Kormeerkan maanta gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooye, uu ku tagay qaar ka mid a wadooyinka magaalada Baydhabo ee dhismaha uu ka socdo ayaa waxa uu ahaa mid ugu kurgalayay qaabka ay u socdaan dhismayaasha wadooyinka iyo burburinta guryada sharci darrada. Qaar ka mid a wadooyinka dhexmara xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo oo dhismo xowle uu ka socdo ayuu kormeeray gudoomiye Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow. Wadooyinkaasina waxaa ka socday burburinta guryada sharci darrada ee laga hareer dhisay wadooyinka, iyadoona la saarayay dhagaxa loo yaqaano cobblestoneka. Waxaana halkaasi ka muuqday horumar aad u fara badan iyo bilici hor leh oo magaalada Baydhabo ay yeelanayso. Dhismayaasha wadooyinka ayaa maamulka gobolka Baay waxaa gacan ka siinaya qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana wadooyin aad u fara badan oo shacabka iyo gaadiidka dadweynaha maristooda ay dhibaato ku ahayd xilligan ay noqdeen kuwo aad u qurux badan, islamarkaasina ay isticmaalayaan gaadiidka iyo dadweynaha. Gudoomiye Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow oo soo kormeeray qaar ka mid a wadooyinka dhismaha uu ka socdo ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay sii socon doonaan howlaha lagu burburinayo guryada sharci darrada, islamarkaasina lagu dayactirayo wadooyinka magaalada Baydhabo.
Baydhabo oo mashaariicdii jidite cobblestoneka oo degmada iyo gobolka iyo maamulka iyo maamulka Koonfur Galbeed ilaa madaxweynaha la ku bilaabo mashruucaasi ka hirgeliyan inay oo beledka horumarshay qiibkiin ku eeyin jididkaas oo koran qaadan dhaqaalaha xaafadooli kasuubi iyo guryaagii oo jiditadaas ka yaalan qiimajo koran qaadan, dhini walba bulshada ku caawiyaan jididkaas dhismadiyo oo horumarineed, dhiniga caafimaadka, dhiniga nadaafadda, dhiniga dhaqaala korsiimada. Jidkun madi la biyaa inti lambiin guryaha inta ka yaalan yani qiimaha iyo rogen geek 500% guura korankati gurigii 10 kun roogi 50 kun la gadahay, ki 50 roogi 100 la gadahay. Marka maysan siin tusaalayaas inay oonay toy qiimaha dhaqaalaha dalka iyo dhaqaalaha dadka gurya kale koran qaadan. Marka qiib kumid ah jididkaasu may rajeynaya ini oo qiibo badan oo lamid ahna soo bii doonna beledka ay naska jiraan jididka weyn iyo jididteedu oonay tahay secondary roadska aanay tahay cobblestoneka la kuwelo. Haddii Ilaahay indiidna shaqadan sii dareeras, qiibo kumid eh mayleray oo hataa dareeranga jiraan yoona laka dara doona. Marka ma in mahadnaqaana dadweynaha ka nool xaafado jidka lagu bii oo runtii galan ku jeysida inay jidka la binaayay guryaalka jidkaha ka jari lanaga kasi kortan guri la dumiyo dhib badanyi lanshay may waa guriga jidkaha galay nag iidan dhib badanta saas atalaka lagaba. Laakiin dadweynaha xaafadan degan oo jididka maran may waa ciida galan nin siyan ciidana may leeraa ninka caawiyan inay jididka la binaay oo jidwiin oo la mara karo nagada. Marka yoon ang mahadnaga inta qeyb ku qaadati hay'addii fangaraytay oonay toy niis oo foundation oo kale iyo maamul gobol iyo degmaba iyo laamaha amniga dhammaan inta galan ku jeysatay ang mahadnaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.